Khubaro iyo falanqayaal siyaasadeed ayaan meesha ka saarnayn suurtagalnimada in xulafada Iiraan ee gobolku ay galaan safka dagaalka ka dhanka Israel, taasi oo si walba ugu dadaalaysa in Maraykanka ay ku qanciso inuu si toosa uga qayb galo colaadda. Sida ay sheegtay Doctorisa Fatima Alsamadi, oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira, islamarkaasina ah qabiir ku takhasustay arrimaha Iiraan, awoodda gantaalada Iiraan waxa ay dhiirigelin cusub siisay xulafada Iiraan, amaba waxa loo yaqaano isku xirka iska caabinta, balse lagu wajahayo qaab dhismeed cusub. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay xulafo ay ku leedahay dalalka Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen ugu yaraan. Suurtagalnimada ay xulafadan ugu biiraan dagaalka si ay ugu taageeraan Iiraan marka ay la dagaalamayso Israel waa mid aada u weyn, xitaa waxa ay dhici kartaa waqti dhow, ayaa ay saadaalisay, iyada oo xustay hadallada saraakiisha taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, oo sheegay in arrintaasi miiska saaran tahay. Sida ay sheegtay Alsamadi, wakhtiga ay xulafadan ku biirayaan dagaalka waxa uu ku xiran yahay jihada uu dagaalka u socdo, iyada oo sharaxday in ay ku xirnaan doonto sida weerarada Israel u kordhaan iyo rabitaanka Iiraan ee ah inay xoojiso dagaalkan. Waxa ay intaasi ay ku dartay in ka qaybgalka Xisbullah uu yahay arrin waqti keliya sugaysa, halka kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiintu ay sii ballaarin doonaan ka qaybgalka, iyagoo adeegsanaya ama adeegsan doona qalab iyo xeelado cusub oo dagaalka ah, ee sidoo kalena ay dhici karto in lama filaan ay noqoto in meelo kale ay dagaal ay ka fuliyaan. Dhinaca kale, Doctor Mohanad Mustafa, oo ah aqoon-yahan iyo qabiir ku takhasusay arrimaha Israel, ayaa carabka ku adkeeyey in Israel ay taniyo bilowgii ka baqaysay xaaladan oo kale, iyada oo ka duuleysa cabsida noocaani oo kale ah si ay Iiraan ay ugu go'doomiso taageerada xulafadeeda. Israel waxa ay bilooyinkii lasoo dhaafay ay xoogga saartay in ay daciifiso xulafada Iiraan ee Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, waxaana ay duqayn ay ku qaaday goobo ku yaala Suuriya kadib markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad. Sidoo kalena waxa ay weeraro ku qaaday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen 18 bilood, iyadoo oo beegsanaysay Israel, waxaana ay adeegsanaysay gantaallo iyo diyaarado aan duulyo lahayn si ay u taageeraan kacdoonka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Sida uu sheegay Doctor Mustafa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ICC doonayso, waxa uu bilaabay diyaarinta howlgal military oo ka dhan ahaa Iiraan kadib dilkii xogeyihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah bishii Sebtembar 2024. Israel kuma ekeysanayso dadaalkeeda ah in ay ka hortagto ka qaybgalka xulafada Iiraan ee gobolka dagaalka socda, balse waxa ay si toos ah ay ugu dadaalaysaa in Maraykanku ay kusoo jiido dagaalkan si furan oo toos ah. Mustafa waxa uu sheegay in Israel ay adeegsanayso siyaasado dhowr ah si ay ugu qanciso Washington in ay gasho dagaalkan. Habka koowaad waa in Maraykanku ay ku qanciso in weerarka military uu suurtagal yahay oo aysan jirinin khasaare badan oo lagala kulmayo, iyadoo sidoo kale sheegaysa in Maraykanku haddii uu soo galo uu ka hortegi karo gantaalada Israel lagu garaacayo. Habka labaad waa in Maraykanka ay siiso dalab soo jiidasho leh oo ah in uu haysto fursad taariikhi ah oo keli ah qayb inuu ka noqdo burburinta mashruuca nukleerka Iiraan, iyadoo Israel loo daaynayo burburinta awoodaha gantaalada iyo ciidanka ee Iiraan. Habka saddexaad waxa uu xoogga u saarayaa in Maraykanka uu ku qanciyaan in uusan gelin dagaal dhammaystiran, balse keli ah uu ku biiro arrinta gaarka ah ee ah burburinta mashruuca nukleerka Iiraan. Weerarka Maraykanka. Doctor Liqi Maki, oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira, ayaa aaminsan in Maraykanku uu doonayo in wax walba uu helo isagoo aanu waxba ku bedelan, waxaana uu sheegay in Trump uu doonayo in Iiraan si bilaash ah uga tanaasusho barnaamijkeeda nukleerka iyada oo aanu wax cadaadis ah la saarinin. Trump waxaa suurtagal ah inuu Israel siiyey ogolaanshiyaha cagaaran ee ah in ay weerarto Iiraan, amaba uu aaminsan yahay in tani ay tahay waddada keli ah ee lagu qasbi karo nabad xoog lagu keeno, kadib markii uu fashilmay iskudaygii ahaa in uu Iiraan ku qanciyo tanaasul. Maki waxa uu xusay in Trump uu wajahay weerar dhab ah, maadaama uusan joojin karinin taageerada uu siiyo Israel, maadaama ay fulinayso rabitaankiisa, islamarkaasina uusan sii wadi karinin ka qaybgalka dagaalka, islamarkaasina taasi ay gelin doonto dagaal toos ah, taasi oo ka hor imaanaysa ballanqaadkiisii joogtada ahaa ee ahaa nabad iyo diidmada dagaalada.
Laakiin hadafka Maraykanka ee ahaa in uu ka hortegayo in Iiraan hesho awood military, gaar ahaan hubka nukleerka iyo gantaalada, waxa uu mar uun u baahnaan doonaa faragelin toos ah oo Maraykanka ka timaada, ayaa uu yidhi Doctor Liqi Maki, isaga oo xusay in codsiga Israel ee ahaa in Maraykanka ay ka caawiso burburinta xarunta Fardow ee nukleerka Iiraan oo dhulka hoostiisa ku taalla, taasi oo Maraykanku uu leeyahay bambaanooyin gaari kara. Maxamed Cabdiraxmaan Hejbian,